Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si deg deg ah looga kaxeeyey shir jaraa'id oo uu Aqalka Cad ku qabanayay Isniintii, kadib toogasho ka dhacday meel u dhow Aqalka Cad. Dhowr daqiiqo kadib ayuu Mr Trump ku soo laabtay qolka shirka, waxaanu sheegay in toogasho dhab ahi ay dhacday. Madaxa qaybta darayska xidhata ee ciidamada ilaalada madaxweynaha Maraykanka ee magacooda loogu yeedho Secret Service ayaa waxa uu sheegay in qofka la toogtay uu ahaa 51 jir ku soo dhowaaday sarkaal ka tirsan ilaalada Aqalka Cad, islamarkaana uu watay hub. Tom Sullivan, madaxa qaybta darayska xidhata ee ciidamada ilaalada madaxweynaha Maraykanku, waxa uu sheegay in qofkan la tuhmay uu ku soo jeedsaday kuna soo cararay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad, islamarkaana uu dharkiisa kala soo baxay walxo, kuwaasi oo aanu faahfaahin ka bixin, isagoo buu yidhi jilbaha dhigtay sidii qof wax tooganaya oo kale. Kadibna sarkaalka ka tirsanaa ciidamada Secret Serviceka ee ilaalada u ah madaxweynaha Maraykanka iyo madaxda dalkaasi uu toogtay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayey dilkani ka dhacay meesha u dhow Aqalka Cad ayaa wariyayaasha waxa uu u sheegay markii uu ka baxay shirka jaraa'id. Mr Trump oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato in haatan xaaladda la xakameeyey. Markii uu dib u soo laabtay 9 daqiiqo kadib, madaxweynaha ayaa wariyaasha u sheegay inuu aaminsan yahay in ilaalada dahsoon ee Secret Serviceka loo yaqaana ay toogteen qof hubaysna oo laga shakiyey. Waxa uu sheegay in qofka cisbitaalka la geeyey dhacdada kadib. Madaxweyne Trump ayaa garwaaqsaday inay ahayd xaalad aan caadi ahayn, balse waxa uu ammaan kala duldhacay ciidamada ilaalada qarsoon ee Secret Serviceka la idhaahdo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday. Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.